Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga. Saaka laga yaabo arrimo kale oo kuu muhiimsan kuguna weyn inaad qabsan lahayd, laakiin saa tiri Iftiin FM iyo dhegeystayaasheeda aan la hadlo. Ugu horeyn, Mudane Xuseen Cabdi Barre, haddaad wax yar noogu sheegto isbarasho haddii aan ku bilowno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, aniga waxaa la yihahdaa Xuseen Cabdi Barre, waa xildhibaanka laga soo doortay meesha la yihahdaa Tarbaj constituency la yihahdo oo Wajeer ku taala. Waxaan liisoo doortay waqtigan muddo badanna siyaasadda waan daba socday. Saddex jeeroo camal ayaan soo dhacay, laakiin hadda safartan aad Ilaahay qoray, safartaanna yara dhinacaan yara ahay oo xisbigan hadda dowladda ku jiro UDA ga ayaan ka mid ahay. Dadkayga badan dhinac kala jireen, laakiin shicibkii iyo aniga kulli waxaan usoo guurnay dhinacan.
Waa gartay. Dad yaroo oo doorashada ka hor dhinaca UDA ee ku jiray ayaad aheedeen, hadda idinkoo afar gobolka idin soo doortay, dowladdana waa tihiin. Hagaag, arrimaha CDF intaanan u gudbin, dhanka iyo Tarbaj iyo waxyaabaha u waaweyn ee ka jira iyo weliba waxyaabaha kaaga qorshaysan.
Well, horta Tarbaji waa dhul baaxad weyn, dhibaatooyinka ka jirtana waa badan yihiin. Macnaha markii loo fiiriyo dalka kale ama meelo badan loo fiiriyo, meel ay dowladda maalgelin badan ku hagaajiso maaha. Mida kale, dhaqankana waa dhaqan xoolaad oo iyo dad guuraha. Waa dad guuraagana badi waxaa dhib u keena mise noloshooda bedela abaaraha. Abaaro badan oo 4 sano camal socdina waa jireen. Marka dhibaatada jirto inaan wax ka qabta aniga kaligay maha, aniga iyo countiga iyo dad dalkaba aan ka wada qabano waa badan yihiin. Marka waxyaalaha qaar oo hadda xoog aan saarayn waqtigan abaarta waa arrimaha iskuulka carruurta ooda aadayeen, bursary-ga iyo ilmaha si ay iskuulaha u furmaan. Taas ayaa mid ugu horeysa. Midda kusoo xigta waxaa waaye arrimaha biyaha, annagoo iskaashanayna countiga iyo waxyaalaha hay'adaha samafalka iyo wixii CDF aan ka qaban karna arrimaha biyaha iskuulka iyo arrimaha biyaha iskuulka. Markay ku yidhahdaan secondary iyo college waa taha, labada waa yihiin, iyo jaamacadaha waa yihiin. Ta kuwaas ayaan xoog saarayn. Waxaa kaloo jira meelo oo nimanka ammaanka ah, security, ayaa xafiisyo kow iyo labo lacagta inay gaari doonaaba dhici karta, laakiin inaan ayagana waxyaala la qabano. Dadka shaqada noo qabanaya ammaanka meelaha ay galaan iyo meelaha ay ka shaqa qabsadaan ma laha. Kuwa ayaan badi saarayna. Waxaa kaloo gaaraan noo jirta, waxaa jirta arrintan CBC laleeyahay, junior secondary wax laleeyahay jirta. Waxaa hadda annagana soo fool saaray in la wada yeeli doonana ma garan, uma malaynayo. Maxaa dhahay, halkii laboratory waa 2 milyan, 2 milyan ilaa iyo haddii inta iskuulood qabta la yirahda hataa development lacagtaada ma gaari doonto. Marka laboratory iyo halkaasna inaan annaga xoog saarna ayaa nagala rabaa. So largely education, water, issues of security, waa saddexdaas walhood badi.
Waa gartay, oo deegaankaaga aad rabto inaad ka sameyso, waana arrimaha inta badan loogu talagalay in lagu qabto lacagaha CDF ta. Hagaag, dhanka iyo CDF ta lacag gaaraysa 44.2 bilyan ayaa la qorsheynaya in lasoo sii daayo. Qaar ka mid ah xildhibaanadu waa loo sii daayay lacagtaasi. Deegaankaaga Tarbaj waxaa lii sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay in guddiga ama komitiga arrimaha bursary-ga ay tageen. Bulshadana waxaan filayaa inay kala hadlayaan arrimaha bursary-ga. Taadaad wax nooga sheegto committeegii iyo weliba waxyaabaha deegaankaaga Tarbaj ay kusoo arkeen ama ay soo qoreen oo ay ku dhaheen dadka arrimahan ay u baahan yihiin in mudnaanta koowaad la siiyo, maxay yihiin?
Waa jirta horta lacagta CDF way bilaabatay, laakiin siday loole waa bilaabatay uma jirta. Annaga hadda xildhibaanaha waxaa u maaday lacag 7 milyan ah. 7 milyantan laba waxa waaye howlgalka oo dadka arrimaha kale wada wareegaas, wixii report oo la qoraa, waxyaalahi la hagaajina waa 5 milyan keliya ayaa account annaga maanta ku jirta. Lacagta laga rabana waa 130 iyo wax ayaa laga rabaa inay soo gasho laga rabaa. Tiina waqtiga qaadan doonta lama garanay. Annaga waa isa sii diyaarinaynaa oo dadkan sii ra'yi weydiinaynaa oo maxay rabaan, maxay ina daran ayaan weydiinaynaa, oo waa noo sii yeelaan recordka iyo dadkii bursary waraaqyahaas iyo qorta sii diyaariyaan lena. Laakiin waxaan iin sheegayaa weli inay lacagta soo gelin, lacag la'aan ay jirto. Annaga MP halkan weli aan treasuryga aan riixayna inay lacagta soo gasho. Ra'yi weydiinta constituency Tarbaja ka socda shalay daraad waa socotay, shalay ugu dambeysay, maanta way soo shalay habeennimo xali soo hoydeen. Kullina waxay ku wareegayeen magaalo madaxyaalka ama wardiyaalka ayay ku wareegayeen, ayagoo dadka ra'yi weydiina, macalimiintii iyo dadkii meelihii security arrimaha ay ka jiraan kulli reportkoodana ayagana waa loo soo qoray, waa loo soo gudbinay. Hadda ayaan iisa keenahaynaa oo tee ka daran, tee la hagaajina, tee sanadka dambe, tee sanadkan aan iisa fiirin haynaa. Saas arrinta socota hadda.
Marka lacagaha treasuryga hadduu soo sii daayay oo xildhibaanada akoonadoodii kusoo dhaca ama sanduuqyada CDF ta waa 7 milyan keliya.
7 milyan keliya waa hadda wax soo dhacay.
Waa gartay.
Ha.
Marka
Meelo qaar hataa inay weli soo gelinaan qayba.
Waa gartay.
Ha.
Iskuuladana 2 toddobaad kadib ayaa la furi doonaa.
Waxaan u malaynaa aniga sidaan rabno inan dhaqsano waa rabnaa, laakiin lacagtan inay bishii saddexaad ka damba, bishii saddexaad dhamaashadeeda mise bisha afaraad horaanteeda ka hor inay lacag bixi doonin sinaan hadda ka qiyaasaya.
5ta milyan hadda idin soo gaartay, marka maxaa lagu sameynaa?
Wallahi 5ta milyan waxay gaari karta ma leh. Waa un liisa suga mooyaane. Yaad ka bixina, yaadna ka tegi. Dadka ma boqol boqol shilin mise miyaad u gaarsiini? Waxaadna wax soconi kara maaha. Waxaanuna hadda na hor taalla inaan isqabsano oo annagii dadka xildhibaanihii lasoo doortay ayaan qasabno miiska u qaraacna treasury inay lacag soo daysa si lacagtan hal mar laisla wada bixiyo. Maahayna 5 milyan ma gaari karta, hataa ward ay gaari doon. Hal ward kaligeed, ani afar ward aan qabaaye, hal ward kaligeed ayay gaari karin. Marka waa inaan riixna lacagta laiska daba keeno oo dadka la wada gaarsiiyo.
Mheshimiwa, dhinaca kalena dadkana dhegeysanaya laga yaabo inay dhahaan 5 milyan waa lacag fara badan. Marka la eego dadka bursary-yaasha helaana 10,000, 15,000 meelaha oo kale u dhexeysa. Marka adiga deegaankaaga lacag qiyaas intee leeg ayaad u qorsheynaysaa ardaygii ka faa'iideysanaya bursary-ga inuu heli doono?
Horta lacagtan ilaa CDF ta waxaa lii ogol yahay ilaa 35% inaan ilaa bursary-ga intaas gaarsiini kara. Dad qaar 25 ay bixiyaan, dad qaar 20, 20% ay bixiyaan, laakiin aniga waqtigan abaarta ilaa iyo meesha ugu sarreysa inaan bursary ku bixiyaan rabaa 35, laakiin ano intaad ku bixina weli inay wada gaari doonaan og. Maxaa dadka dad badanaa iskuul akhristay, colleges ku jiraan, kuwa jaamacada dibad ay jiraan, iskuulihii primaryga waa jiraan, waxyaala laga dhisaa jira iyo waxyaala la bixinayaa jira. Marka 35% ayaa aniga inaan bixiyo ayaan rabaa, laakiin iidan tii bixinaa ayay weli ay kusii yaraan doontaan oga.
35% oo lacagta guud ahaan CDF ta ayaa waxbarashada bursary ahaan u bixinay?
Ha.
Waa gartay.
Ha, maxaa waqtiga waqti abaar ayaa la jooga, dadka lacag ma qabaan. Marka intii sharciga ii ogol yahay oo ugu badan ayaa inaan gaarsiiyaan rabaa.
Marka ardada maxaa lagu xulan doonaa, ardada ka faaideysanaya oo application soo
Ardada waxaa laisa fiirin doonaa waxaan arki fiirin doonaa oon xoog siin doonaa dadka maskiimaha, gaar ahaan dadka agoonka oo waalidka aan qabin, dadka saboolka gaar ahaan in loo fiiriyo. Maxaa dhe committeeyada kala meelay ka kala imaadayeen, degma degma ay badi ka imaadayaan iyo cido kala gaar ay ka kala imaadayaan, ayagaa garan doono. Chiefafta waan la shaqeyn doonaa, dadka odayaasha waan la shaqeyn doonaa. Marka dadka ugu saboolsan ayaan gaar ahaan fiirin doonaa, iyo dadka aan waalidka qaban, iyo dadka la yarayasa aan sii tafsiirin, dadka ugu dhibka badan in gaar ahaan loo fiiriyo, iyo dad courses gaar ahaan loo jecel ayaa jiro inay mujtamaca xoog weyn ku saaraya ay faa'iido u tari doonaan loogi ayaa jira, oo sida medicalka oo dhakhtarinta akhrisanayaan, kuwa qaar oo courses oo annaga ku yarna ayaa jira akhrisanayaan. Kuwaasna xoog waa saaraynaa, inkastoo ayagana ka qeybayna in gadaal dambe markii ay lacagta ka bixin ay meel kale aadino inay dadka kusoo noqon doonaan qeybayna. So sidii loo kala tabar yarya ayaan xoog u saari doonaa insha Allah, oon waqti ku qaadan doona kala bixinta.